Dahabka shalayto dabcan waan salaamayaa marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Haddii aad channelka ku cusub tihiin, fadlan subscribe saara. Inta badan channelka waxaan soo geliyaa xiisada dahabka, oo dahabka inta badan aan uga hadlo qaabka uu u shaqeynayo. Marka dahabka isbuucyadii dhaweyd iyo bishii hore iyo aad baan uga faa'iidaysanay, iyo sanadkii hore dhammaadkiisii iyo sanadkii horeba. Marka xoogaa waxaa moodaa dahabka marka inuu aqbalaynin maalmahan dagaalada Ukraine soo cusboonaaday, inaysan aqbalaynin wax istiraatiijiyad ah. Tusaalahan oo kale, shalayto meeshii aan entry ka qaadanay ayuu saaka kusoo noqday oo hadda sii marayaa, sa arkaysaa. Marka stop losskii nooga dhacay meelahan taqriiban noo yaalay, gidaarkii noo yaalay wuu inooga dhacay, kadibna ilaa iyo 77 ilaa iyo 80 uu tegay, taasoo mushkilad ah, mushkilad aad weyn ah. Waanigii ka digaya mar walba inaad isticmaashaan risk management. Sometimes markii dahabka uu ku socdo mushkilad ah, mushkiladii dunida ka jirto, dhibka ugu badan isaga ayuu ku dhacaa. Lacagaha kale inta badan may saameyso, laakiin lacagta dahabka iyo lacagaha kale cryptoda way saameysaa. Marka inta innagan aan ku trade garayno, waxay aada uga saameysaa dahabka ayay uga saameysaa, maadaama dahabkuna lacag xoogan ay tahay, dollarkiina uu lacag xoogan yahay. Okay, shalayto sawirka shalayto aan eegno. Waxaan rabnaa maanta inaan aragno wax fursad haddaan qaadan karno iyo haddii aanan iska badeyn karnaba, labadaba inaan eegno. Sababta waxaa weeye, ma aha suuq ina anytime ama waqti kasta inaan qasabno ma aha. Sometimes inaan ka nasanno oo tartiibteena u soconno. Okay, waxaa arkaysaa meesha uu gaaray oo ah meeshii bilihii bishii hore uu gaaray, taasoo caddeen ah rejectionka halkan uu ka dhacayo inuu sii socon karayo ama inuu at least retest ku samaysan karayo. Mar walba eriyada waan qabaa, waana tii shalayta aan qabay. Marka kuma degdegayno, tartiibteenna ayaan eegaynaa wixii aan qaban karno hadduu Ilaahay idmo. Iga raalahaada, computerka xoogaa iga taagan, geed buu baahan yahay dabcan yar kan inaad saar. Haddaba intaan sawirkaas sugayno, aan iska sii wadano. Soo maaragtan shalayta waxay ahayd ideada ah inuu halkan yimaado at least. Sababta waxa weye, movekan waa dheer yahay. Movekan marka retest inuu ku samaysto 50% oo ama key levelkan inuu ku samaysto, soo markaa usii dhaqaaqo, laakiin wuxuu kamilay isla waxa loo yaqaano wickgaas ayuu kamilay, taasoo chance siinaysa inuu mar kale 1820 kusoo noqdo, inuu mar kale 1820 kusoo noqdo. Hagaag, sa arkaysaan hadda halkan waxaa haysanaa dhowr possibility baa haysanaa. Mar walba 1834 inuu soo gaaro oo gidaarkan key levelkan halkan ah, Fibonacci kor iyo hoos ahba inuu soo gaaro horta oo waxa anaga aan rajaynayno. Okay, in a weekly times ama weekly markaa aragno, halkan waxaa arkaysaa laftigeeda in soo celin ay ka dhacday ama rejection point uu ka dhacay. Halkanna inuu gidaarka leeyahay waad aragtaan. That means waxaa weeye marka sayntaa dheerna waa aragnaa. Marka rejectionkana wuxuu gaari karayaa ilaa iyo 34, haddana wuxuu marayaa 48. Almost waxaa ku jira, let me check.
Ilaa iyo 170 pip baa ku jira, ilaa iyo 170 pip. Marka 170-ka pip saa hadda arkaynaba, already dailygana rejectionka waa socdaa, taasoo caddeyn u noqonaysa inuu dahabku boqon karayo, welibana halkan inuu yimaado, kadibna uu halkan tago ilaa iyo 1790 waa macquul ah, uu gidaarkan sii jabiyo, maadaama gidaarkan hadda 1834-ka uu yahay mid jilicsan oo aan saameyn adag lahayn. Kanaa ka adag baa la oran karaya, maxaa yeele kan dhowr jeer baa rejectiona halkan laga diiday in laga gudbiyo. Okay, haddaba aan 4 hour ka tagno. 4 hourka waxaan arkaynaa si clear ah engulfing bar rejection levelkan kore ah oo monthly iyo bilo ahba iyo moveka already soo dhaqaaqay. Moveku hoye already soo dhaqaaqay 47. Hagaag. May leader Maxamed Siyaad, waxba kuma dhaafin, waxba kuma dhaafin. Inoo sell gareeya, waxba sugmayne. 47-ka inooga sell gareeya. Stop losska iyo TP-gana waa inoo qoraya, qolka inoo soo dhigaya. Fad inoo sell gareeya, laakiin one position keliya, hal position keliya. Waa haddii aad maqlaysaa, only one position. Marketka waxaa weeye uncertainty xun buu ku jira, laakiin fursaddan ilaa iyo 37-ka ma rabna inaynu dhaafto. Marka waa qaadan kartaan. Waliba ardaygii ilaa xalayto kale la socday, fursaddan waxay u ahayd ilaa 150 pip already wuu ka haystaaba. Sababta waxaa weye trade idea ma aha mid markaa taagan, ma aha trade idea mid markaa taagan ma aha. Waxaa laga yaabaa in waqti fog kadib uu ku yimaadaba. Okay, that's too much. ID 53.86 stop losska nooga dhiga. Waayo aan ku nibcahay markuu dahabku uu xaaladahan oo kale ku jiro, waxaa weeye xitaa stop loss uu ku siinaya, mataqaanaa, waxay noqonaysaa wax weyn bay noqonaysaa, aada u weyn. Stop losskiisa xataa lama qaadan karo. Yani gidaarka kugu dhawo stop loss dhigan lahayd baa wuxuu noqonayaa, maxaa yeelay already unvolatile ma ah, yani xaaladda wuxuu ku jiraa, mataqaanaa, aan fadhiyin. Marka wuxuu sababayaa inuu stop losskaaga uusan noqon mid fadhiisa. Hadda candleka keliya korkiisa baa ilaa 65 pip ah. That's too much. Waa hal candle keliya. That's why u fiican tahay in laga baaqsado dahabka sometimes xiliyadan oo kale.
Already 10 pips oo profit aan ku jirnaa. Aan sugaynaa markaa, tradekeena waa noo socdaa. Okay, haddaba waxaa weeye movekan inuu si aan inaba caadi ahayn usoo dhaco, welibana ilaa iyo 7 8. Hadduu tusaale ahaan oo kale hadda meesha baan ka galnay, aan sawirano. Sawir aan ka qaadano. Hadda tusaalahaan oo kale gapkan maalin hore ayuu jebiyey, mar kale ayuu halkan jebiyey. Marka waxaa weeye movekan waa sii soconaya. Marka annagu halkan baan ka qabsanay, this is the area aan ka qabsanayna. Marka another chance baa waxay ku jirtaa in hadduu laftigeeda gidaarkan laftigiisa uu jebiyo isla caawa oo 34-ka uu jebiyo iyo 30-ga ilaa iyo 1787-na lasii socda. Sababto waxa weyn, waxaa laga yaabaa si dhaqsaa kusii gaaraba, maadaama uu xaaladdu hadda ku jira ay tahayba xaalad hubinti la'aan ah, inuu iska yaaca macquulaba. Okay, inoo save gareeyo. February 15. Hagaag. Idinkan waa sawiran kartaa. Weliba inay fursaddan imaanayso ilaa iyo berito baan rajeynayaa, fursaddan inoo imaan doonto ilaa berito. Tan laakiin hadda haddaan ka faa'iidaysano ilaa inta siyaasino waa ina foyaan. Okay. Exactly. Marka hore asaga weerar ahaa, Ruushka weerar ahaa. Markuu dagaal ka noqday, taas way uu dib usoo noqday oo lacagta dollarka ay awood u yeelatay. Markastoo Maraykanku, waxyaalaha cajiibka waxa weeye, markastoo Maraykanku wax musiibo ah waddankiisa ay ku socoto, tusaalahaan oo kale dagaal oo kale ama hanjabaad oo kale, lacagta dollarka hoos buu dhacdaa, very weak bay noqotaa. Okay, dahabka marka already fursadaas waan ka haysanaa, wixii kalena waa iskala joognaa. Haddii wax kale su-aalo jiraan waa ay soo weydiin kartaan. Wax kaloo su-aala?
GBPNZD macallin miyaa soo diray mise? GBPNZD waa la soo diray miya? Waxaa jira trick ama trick marka k levelka ama leveliska qofka raba inuu ku trade gareeyo ama support ama resistance. Trick waxa weeye, tusaalahaan oo kale, hadda tradekan waxaan filayaa maalin hore inaan idiin sheegay in tradekan uu yahay fursad fiican oo sell ah inay ku jirto. Waan idiin sheegay inay fursad fiican oo sell ah ay ku jirto, anagoo markaa eegeynay ama momentumka awoodda uu suuqa waxa loo yaqaano uu ku jabiyey rangigii hoose, rangigan oo weekly marka la eego range weyn noqonaya uu ku jabiyey. Okay, rangigan marka uu jabiyey maxaa dhacay? Toos buu usii socday. Marka waxaan rajeynayna inuu retest sameeyo, kadibna uu sii socdo. Marka retestiga laftigeeda 4 hour markaan joogno waxa uu ina siiyey ina 4 hour wuxuu ina siiyey soo noqosho fiican oo ah in meeshan triple top uu ka dhacay, kadibna suuqu uu hoos usii noqonayo oo ilaa iyo at least halkan lasii gaari karayo, halkan lasii gaari karayo, halkan la gaari karayo. Marka waxaan filayaa maalintii aan sharaxayay already waxaan maraynay halkan baan maraynay, aan filayaa oo meeshii gidaarkan targetkii aan ku tilmaamay inuu gaarayo waa uu gaaray. Haddaba mar labaad buu ku noqday, isla areadan ku noqday. Marka mar haddii areadan lagu noqdo ama levelka mar haddii lagu noqdo, waxaa dhaca ama mushkiladda dhacda waxaa weeye levelka oo la jebiyey baa aragtaa, baa arkaysaa. Tusaale kale, levelkan candleka weyn baa resistance kore jebiyey. Hadda marka qofka ku jiray ama halka entrygiisu ahaa, taan raba inaan idin waadixiyo ama idin caddeeyo ayaa waxay tahay, qofka halkan entrygiisu ahaa kadib waa laga saaray stop losskiisa. Hadduusan meelahaas dhigtay oo kale ama meelaha hadduu yaallo kale waa laga saaraya. Laakiin hadduu qofku stop loss fogaa oo kale ama waxa loo yaqaano qofka hadduu stop losskiisa fogaa oo kale ama waxa loo yaqaano stop loss qofku isticmaalinba ama dhiganba, candleka weyn baa ku yimid. Marka mar walboo level la jebiyo waa lagu soo noqdaa, sida hadda halka ka arkaysaan. Mar walboo level la jebiyo waa lagu soo noqdaa. Marka another time entryga kusoo noqonaya, iska sugo entryga markuu yimaadana levelka waa lagu kala baxay, isaga baxa. So candleka fiican welibana entryga si fiican buu soo gaaray, kadib isaga baxa. Marka haddaa buy garaynaysa, buy garay. Waad fahanteen soo ma? Marka mar labaad buu gidaarkan ku noqday. Marka still waxaan filaynaa inuu mar labaad kusoo noqdo ama uu jebiyo. Dabcan macalin baana signal idinka siiyey, uma baahna tahay inaad sii waadixiyo ama sii caddeeyo. Okay. Yeah, newska waxaa ka dhiman already ama wuu socdaaba. Newska positive wuu sheegayaa. Let's see wuxuu kusoo baxo. Aragna wuxuu kusoo baxo. Maxaa yeele numberka hadda positive-ka ah signalkan ku jirno aad buu u taageerayaa ama supportive u yahay, laakiin Numberka actualka amaha waa saadalin un. Maadaama uu saadalin yahayna, waxaan u baahanahay inaan ka actualka helno. Somaalitan actualka waa negative, laakiin saadaalintu maxay ahayd? Big positive buu ahaa. That means waxaa weeye lacagta still negative ba ku jirta. Marka haddii aad awoodaan oo kale, hadda entryga waxba uma jiro, almost 5 pip wax saas entryga u jiraa. Iska xira, half xir ama close deh 50% ama 40%. Trade hadda ku shaqeynaya already. Hadda entrygaagii meeshan buu ahaa, almost 5 pip, 10 pip baa ku jirnaa oo negative ah. Marka close 40 pip ama 40 wax ka wada percent. Okay. Hagaag. Saa arkaysa hadda newska baa wuxuu noqday mid yacni already effective aan ahayn. Numberka yar positive negative ka soo baxay baa tradekiina dib u celiyay. Haddii ay positivekan uu sida la saadaalinaya uu noqon lahaa, wuu sii dhici lahaa. Marka news wuxuu ahaa, inta badan newsada cagsiga u shaqeeyaan, sababto waxaa weye numberka inta badan saadaalinta kusoo baxdo ilaa aad aragtid maahane, actualka maahan, ilaa aragtid maahane, sida kale saadaalin toosa kama bixi karaysid. Hagaag. Su-aal kale haddaa qabtaan waa ila wadaagi kartaan intaanan xiisadda ka bixin, insha Allah. Okay. Insha Allah tradekan updatekiisa qolka ayaan, qolalka activeka ayaan ku siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa inuusan sii noqosho dambeysa ku harin, uu soo dhici doono. Marka positiono kale waa furan doontaan, laakiin hadda risk managementga isticmaasheen ama idiin tilmaamay inaad isticmaashaan ku dheganaada, insha Allah.
Marka intaasaan heesad ku saaf jiray, insha Allah. Aad baa mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.